Ma tahay qof maqaarkiisa jecel aadna u daneeya? Shantan arrimood maqaarkaaga waxay ka dhigi karaan inuu u ekaado mid ka weyn da'daada, ha noqoto wejigaaga, ha noqoto qaybaha kale jidhkaaga. Midda koowaad waxay tahay haddii isticmaalkaaga biyuhu aada u yaryahay. Haddii maalintii aad isticmaasho wax 8 koob amba 2 litir iyo bar ka yar, waxaa dhacaysa in maqaarkaagu noqdo mid aad iyo aad u fuuqbaxsan oo dehydration ka muuqdo, waxaana kusoo degdegaya wrinkleska ama dildilaaca wejiga. Sidaa awgeed waxaad u baahan tahay inaad biyaha maalin walba si joogta u isticmaasho, haddii aan dhakhtar kuu diidin oo xaalad wadnaha iyo wax la halmaala aanad lahayn. Midda labaad waxay tahay haddii hurdadu kugu yar tahay. Qofku markay hurdadu ku yar tahay, saamaleylku ku badan yahay, dhammaan jidhkiisoo dhan ayay saameynaysaa, maqaarkuna kama duwana. Markastoo hurdadu kugu yar tahay, maqaarkaagu wuxuu dareemayaa daal fara badan, wuxuu dareemayaa inaanu nasan, sidoo kalena waxaa kusoo degdegaya calaamadaha da'da, waxaana laga yaabaa da ahaan inaad u ekaato mid ka weyn da'da uu yahay ama qof ka weyn. Midda saddexaad waxa ay khusaysaa hablaha. Hablo waxaa jira makeupka la'aantood aan socon karayn, foundationna culus maalin walba marsada, qaarkood xataa ay ku seexdaan. Ma ogtahay taasi in nuurkii iyo dhalaalkii dabiiciga ahaa ee wejigaaga iyo jidhkaaga ay ka qaadayso, muddada dheerna aanad ka maarmaynin ama jidhkaagu ku xidhnaanayo inaad makeup isticmaasho? Marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad makeupka iska yarayso. Haddii aanad ka maarmayn, mid fudud, light foundationska nooca loo yaqaano, aad marsato. Sidoo kalena indhaha iyo agagaarkooda, weliba kuwan madmadoowe la marsado, aad isku daydo inaad ka fogaato ama aad yaraysato. Midda afraad waxay tahay dad fara badan oo waxaa jira isticmaala dawooyin irbadaa oo lagu mudo maqaarkooda, ha noqoto wejigooda, ha noqoto qaybaha kale jirkooda, ha noqoto gacmahooda. Waxaad u baahan tahay in aad ka fiirsato wixii aad u isticmaalayso maqaarkaaga, sidoo kalena aad isticmaasho ama uu ku mudo ama uu dawadan ku siiyo qof khibrad aad u fara badan leh cosmeticska iyo aestheticska waxa loo yaqaano ay tahay. Intaa waxaa dheer, Soomaalida markay timaado qasqaska waxa la yidhaahdo, qasqaska haddii aad marsato, meesha laga keenay waa inaad isweydiiso, yaa isku soo daray waa inaad isweydiiso, sidee baa la isugu daray waa inaad isweydiiso, kiimikooyinkana ma isqaadanayaan waa inaad isweydiiso, jidhkaagu allergy ma ku leeyahay mise kuma laha waa inaad isweydiiso. Marka waxaad u baahan tahay maqaarkaaga waxay aad marinayso inay soo sameeyeen dad khibrad leh, inay soo sameeyeen dad looga qaateena, lana certify gareeyay markay caafimaad noqoto. Waayo waxani waa maqaarkaagii. Dad maanta in 20 jir, 30 jira tahay, dee intee baad u baahan tahay inaad isticmaasho maqaarkaaga isagoo caafimaad qaba? Midda ugu dambaysaa waxay tahay haddii aad in badan cadceedda ku qaadato. Cadceeddu waxay leedahay wax loo yaqaano UV radiations oo maqaarka dhaawici kara. In yar qofku uu u baahan yahay sida vitamin D uu uga heli karo kale, laakiin haddii in badan aad ku qaadato cadceed aada u kulul, gaar ahaanta waddankeena ka dhacda, waxaa dhici karta inay maqaarkaaga dhaawici karto radiation.